Boqolaal qof ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen magaalada Qardho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxa oo deegaanadaasi socdaal ku maraya. Maxamed Ciil Tire ayaa mar kale warkan waxa uu inooga soo diray Qardho.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsan saraakiisha ONLF ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho, waxaana meel magaalada ka baxsan kusoo dhaweeyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Ashkir Nuur ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Qalbi Dhagax uu maanta Qardho soo gaaro, isagoo ka mid ahaa wafdiga.
Reer Qardho oo iskugu soo baxay inay soo dhoweeyaan walaalkood Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo Ugaas Cabdirasaaq Gaata. Waxaan u nimi magaalada Qardho inaan yacni aan salaanno dadka reer Qardhood. Muddo maalmo ahba waxaan joognay magaalada Boosaaso. Boosaasona sidoo kale baa loo soo dhoweeyey. Soo dhoweyntu run ahaantii waa soo dhoweyn aad u heersaraysa. Ujeedka aan Qardho u nimi ugu horreyn waxa weeye inaan la kulanno bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland guud ahaan ee ku nool magaalada Qardho, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda maaragtay gobolka Soomaaliya, Somalia State. Waxaan kaloo u nimi oo ujeedkeenna ugu weyn uu yahay inaan salaanno oo aan bariidinno maaragtay boqorka beelaha Daarood.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa dhankiisa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey magaalada Qardho, wuxuuna sheegay inuu kulamo la qaadan doono jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Culimaaudiinka, aqoon-yahanka iyo gabdhaha dhallinyarada, dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee cisiga iyo sharafta lahow, marka hore aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay sidaad noo soo dhoweyseen, wakhtiga aad geliseen, xilliga aad shaqaynayseen iyo qorraxdoo kululal, gaadiidka aad diyaariseen iyo juhdiga aad geliseen. Runtii waa farxad aad u ballaadhan oo idinka muuqata. Sidoo kale annaguna waa idinkula qanacsannahay farxadda, aad baan idinku faraxsannahay. Waxaan sidoo kale mahad u celinaynaa saaxiibadii kaleeteen wada soconnay, Wasiir Ashkir oo runtii wakhtigiisii oo dhan ilaa iyo bisha 26-keedii ilaa 27-keedii ilaa maanta inta ka dhexle annaga wakhtigiisii oo dhan inuu annaga nala shaqeeyo, inuu annagana dejiyo, inuu dadweynaha kulankiisi ka shaqeeyo, inuu runtii arrimo muhim u ah dhaqdhaqaaqeenna oo qaybta ugu weyn uu ku lahaa doorkiisa u qaatayna. Sidoo kale aad iyo aad baanu idinku mahad celinayaa. Walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, sida uu wasiirku sheegay, waxaynu kulmi doonnaa galabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Tanu waa salaan inaan isa salaanno. Waxaynu wada qaadan doonnaa saacado wada tashi ah, xog kala qaadasho ah, baraarujin ah, ballan iyo qorshana waynu ku kala tegaynaa.
Intaasi kadib Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa la kulmay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa ku soo dhaweeyey magaalada Qardho.
Soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdikariim iyo ugaaska iyo wasiirka dowladda Puntland oo dhaqanka, warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdikariin, waddankaagii baa timi, adiyo ugaaskuwa aad baad ugu mahadsantihiin booqashadaad igu timaadeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu wixii wara iyo wixii arrina waynu iswaraysan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankiina iyo imaatinkiina. Waxaan rabaa halkan inaan kelmad ka idhaahdo walaalaheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali State. Waxaan leeyahay xasiloonida iyo wadajirku waa wax weyn.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dhowaanaha socdaal ku marayay Puntland ayaa markiisii ugu horeysay yimi magaalada Qardho. Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.